Itoobiya oo si rasmiya uga jawaabtay hanjabaadii dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Addis Ababa waxa ay ku eedeysay Qaahira hadallo colaadeed iyo aragti gumaysi cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodob wareedkeennan ayaynu ku qaadaadhigi doonaa amuurahaasi. Wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Itoobiya ayaa mar kale ku eedeysay dowladda Masar in ay sii kordhinayso hadallada colaadeed iyo hanjabaadaha siyaasadeed ee la xidhiidha biyo xidheenka weyn ee Itoobiya iyo sidoo kale maamulka biyaha webiga Niilka. War-saxaafadeed rasmi ah oo kasoo baxay magaalada Addis Ababa Talaadadii ayaa lagu sheegay in aragtida gumaysiga ee Qaahira ay khatar ku tahay iskaashiga gobolka iyo dalalka uu maro webiga Niilkaba. Bayaankan ayaa daba socday hadal adag oo maalinimadii Axaddii uu jeediyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, kaasi oo sheegay in Masar aysan gamcaha ka laaban doonin haddii ay la kulanto dhaqan aan mas-uuliyad lahayn oo ka imanaya Itoobiya, isagoo ballan qaaday in dalkiisu qaadi doono tallaabo kasta oo lagama maarmaana si loo ilaaliyo danaha biyaha webiga Niilka iyo sidoo kale Masarba. Iyadoo hadalkaasi ka jawaabaysa, wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Itoobiya waxay sheegtay in dalkooda aan lagu qasbi karin ama lagu cabsi gelin karin in uu ka tanaasulo xaqa uu u leeyahay ka faa'iideysiga biyaha Niilka, iyadoo mowqifka Masarra ku tilmaantay mid ku dhisan siyaasad guul daraysatay oo lagu wiiqayo Itoobiya halkii lagu raadin lahaa iskaashi iyo horumar wadajir ah. Bayaanka Itoobiya ayaa sidoo kale Masar ku eedeeyey inay si joogto ah u hor istaagtay iskaashiga xuduudaha ka gudba ee ku dhisan sharciga caalamiga ah, iyadoo tusaalena usoo qaadatay diidmada Qaahira ee heshiiskii iskaashiga qaabdhismeedka dooxada Niilka, kaasi oo ah heshiiska keli ah ee ay wada saxiixeen dalalka uu maro webiga Niilka ee muranka badan dhaliyey. Wasaaradda tamarta ee Itoobiya waxay intaasi ku dartay in Qaahira ay faafinayso warar iska hor imanaya, mar ay sheegayso in abaaraha ka dhacay dalkaasi ay sabab u tahay biyo xidheenka, marra ay ka digayso fatahaado uu keeni karo biyo xidheenkaasi, taasi oo sida Itoobiya sheegtay muujinaysa sheegashooyin isburinaya oo siyaasadaysan. Waxay intaasi ku dartay Itoobiya in Masar ay Suudaan ku riixayso xiisad ay iyadu iskeed u abuurtay, taasi oo carqaladaynaysa dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonaya xal waara. Wasaaradda biyaha iyo tamarta Itoobiya waxay ku adkaysatay in maamulka biyo xidheenku uu ku salaysan yahay xirfad iyo daahfurnaan, islamarkaasina uu xakameeyey fatahaado waaweyn oo si toosa u saameyn lahaa Suudaan iyo Masarba. War-saxaafadeedku waxa uu xusay in roobab culus oo da-ay bilihii lasoo dhaafay ay sababeen in biyo xidheenku uu noqdo isha ugu weyn ee yaraysay khasaarahaasi. Tusaale ahaana, ka hor inta uusan biyo xidheenku dhismin, fatahaadaha ugu sarreeya ee bilaha Agost iyo sidoo kale Sebtembar waxay dhaafi jireen 800 oo milyan oo mitir cubic maalintiiba, laakiin sanadkan celceliskii biyaha laga sii daayay biyo xidheenka intii u dhexaysay Agost iyo Sebtembar ayaa hoos uga dhacay 154.7 milyan iyo 472 milyan oo mitir cubic sida ay u kala horeeyaan. Itoobiya waxay sheegtay in tani ay caddayn u tahay in biyo xidheenku uusan ahayn khatar, balse uu yahay hab nabad ah oo ilaalinaya deegaanka iyo nolosha malaayiin qof oo ku nool dooxada webiga Niilka. Dhanka kalena, Masar ayaa bilihii lasoo dhaafay ku eedeynaysay Itoobiya inay si keligeeda u maamusho biyaha Niilka, taasi oo sheegtay inay keentay fatahaado ba'an iyo burbur ku dhacay meelo badan oo ka mida Suudaan iyo sidoo kale Masar. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda kheyraadka iyo biyaha ee Masar 3dii Oktoobar ayaa lagu tilmaamay maamulka biyo xidheenka mid ka maran mabaadi'da mas-uuliyadda iyo daahfurnaanta. Itoobiya iyadoo eedeyntaasi ka jawaabaysa 4tii Oktoobar waxa ay sheegtay in hadalka Masar uu yahay been abuur iyo macluumaad la qalloociyey, islamarkaasina ay tahay in la aqoonsado doorka biyo xidheenka ee lagu xakameeyey daadadka iyo ilaalinta kheyraadka biyaha. Khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar waxa uu galay wejigii ugu adkaa tan iyo markii la bilaabay dhismaha biyo xidheenkaasi sanadii 2011-kii. Inkasta oo labada dhinacba ay marar badan ku kulmeen miiska wadahadalka, haddana iskuday kasta oo xal lagu gaadho ayaa ku dhammaaday is-eedayn iyo kalsooni darro.
Dadka falanqeeya arrimahani ayaa sheegaya in hadallada kulul ee labada dali ay ka turjumayaan loolanka istaraatiijiga ah ee ku saabsan cidda gacanta ku dhigaysa ama maamulaysa ilaha biyaha ee webiga Niilka, halka dadka deegaanka iyo dalalka kale ee ku tiirsan webiga Niilka ay ugu baahi badan yihiin xal nabadeed oo waara. Haddaba, su-aasha hadda taagan ayaa waxay tahay: ma waxaa bilowday wejigii labaad ee dagaalka siyaasadeed ee Niilka, mise waxaa weli jira fursad lagu gaadhi karo heshiis cadaalad ah oo dhammaan dalalka webigu uu maro ay ku wada faa'iidi karaan? Gunti iyo gunaanadka, Itoobiya waxa ay weli ku adkaysanaysaa mowqifkeeda ah in biyo xidheenku uu yahay mashruuc horumarineed, halka Masar ay u aragto khatar toos ah oo ku wajahan nolosha iyo amniga biyaha webiga Niilka iyo shacabka dalkaasi Masar. Isku day labada dhinac ay dib ugu bilaabi karaan wadahadallo ayaa noqon doona tijaabada ugu weyn ee muujin doonta in webiga Niilku uu noqonayo il colaadeed ama isha iskaashiga ee Afrika oo dhan ay ka faa'iido. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkeena kusoo gebagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkeena.